Waxaa barbarkayga iminka taagan waa guddoomiyihii hore guddiga maamul wanaagga qaranka Somaliland, guddoomiye Dayib, soo dhow.
Marka hore waan dhowey, aad iyo aad waan islaamaya.
Maanta waad qalin jabinaysaa, bal maanta cilmiga aad baratay iyo mahadcelintaada.
Waxaan runtii aad iyo aad horta marka Ilahay waa mahadnaqaynaa marka koobaad. Mar labaad waxaan mahadnaqaynaa runtii waalidkeen oo nool oo runtii heliyo hoban la galab taagnaa, xaaskayga Xabdi Maxamed Ismaaciil, carruurtayda, walaalahay iyo cid kastoo runtii shaqo fiican la soo qabatay. Waxaa runtii aad iyo aad maanta halkan noo farxadayan maanta muddo 2 sanadooda aanu ka soo shaqaynaynay barashada cilmiga loo yaqaano security and strategy studies, amba barashada cilmiga ammaanka iyo nabadgelyada oo la xidhiidha waxa la yidhaahdo Institute of Peace and Conflict Studies, machadka xalinta khilaafaadka. Waxaan nahay runtii lotka koowaad ee inta Jamhuuriyadda Somaliland jirto cilmiga loo yaqaano nabadda iyo xeeladihiisa iyo xeeladiisa runtii barta. Batchkii koowaad baanu nahay. Runtii shaqo fiican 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 baa runtii aanu soo labadaasna soo qabanay. Labadii safarkaa dheer aanu soo wadnay runtii waxaan ku baranay courses aad u muhiima oo maanta runtii Geeska Africa, politics of state and human security in Africa, muxuu ahaayey, arrimaha la xidhiidha ammaanka iyo nabadda Geeska Africa si guud marka laga hadlayo, arrimaha dhaqaalaha iyo xidhiidhka ka dhexeeya ammaanka. Waxaanu baranay runtii sida loo falanqeeyo intelligence and security analysiska, amba arrimaha xogaha sirdoonka iyo falanqeyntooda iyo analysiskooda iyo korbixintooda. Runtii waxaa aad iyo aad sharaf noo ah environmental security, oo ah runtii shaqo aad iyo aad u weyn oo maanta qaranka u baahan yahay, amba in laga shaqeeyo ammaanka qaranka ee la xidhiidha xagga environmentka, oo maanta adduunyada oo dhani ay arrimaha deegaanka muhiimad gaara siinayso. Waxaad moodaa markaa runtii marka laga hadlayo coursekaasi xilligan kusoo beegmay ee Geeska Afrika qalalahaas badan ka taagan yahay iyo barashada cilmiga runtii inay applicable isku yihiin amba isku habboon yihiin oo ay yihiin laba shaqeeyo ismatch gareynaya.
Waayo, maanta dayiboo dee securitygaad baratay, haddii maanta taliyaha sirdoonka lagaa dhigo iyo haddii wasiirka amniga lagaa dhigaba, maanta waad kusoo baxaysaa dee.
Waxaa runtii dee halkan aan ka sheegi karaaba taliya ku-xigeenka sirdoonka waa isku class baan ee marka madaxweyne magacaabay. Marka runtii aad iyo aad baa runtii sharaf garay noo tahay, sababtoo ah waa shaqo ballaadhan oo national level oo regional level oo global level saddexdaba u qabsoonta, sida loo falanqeeyo ammaanka heer gobol, sida loo falanqeeyo ammaanka heer, muxuu ahaye, heer caalam amba heer global level, iyo ammaanka sida loo falanqeeyo heer wadan intaba. Marka runtii waxaan aaminsanahay in siyaasadaha ammaanka heer qaran amba marka la develop garanayo amba development and formulation national development security policieska ee qaranka ee runtii wax badan kusoo kordhin doono, waana aad iyo aad shaqo loogu baahnaa ma filayaa oo maanta taagan. Dadkana waa dad marka horena academic ahaa, wax soo barto, dee baasarro soo haystay digrii hore. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqay marka hore.
Aad baad mahadsantahay, guddoomiye Dayib, baan ku mahad celinayna.